أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 109aad min suurat Almaa-ida. Waa dersi ka go-an aayaadkii shalay aanu kusoo istaagnay, wuxuuna xiriir la leeyahay aayaadkii ka horreeyey ee ka hadlayay masalat altathliith ama trinitygii oo nimanka masiixiyiintu ay aaminsan yihiin, aayaadkii ka hadlayey bunuwat Ciisa waxay ku tilmaameen oo ah sonship of Jesus, oo Qur-aanka waxuu ka soo yiri. Aayaadka aayado la mid ah ayaa loo bixi doonaa suuradda amaba dersiga maanta. Aayadda 109 ilaa laga gaaro aakhir al aaya 118 iyo labada ugu dambaysa weli oo laga fahmi kara macnaha, waxaan la xiriirin Ciise iyo Maryama uma bixi doono ama aayaduhu uma bixi doonaan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: yowma yajmacu Allahu arusul. Udkur, xus, yowma yajmacu Allahu, maalinka Ilaahay uu kulminayo, alrusula, rususha uu kulminayo. Rusushoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala la horkeenaya, isagaa soo ururinaya. Fayaquulu rabbulcaalamiin, waxa uu leeyahay: maada ujibtum? Maxaa laydinkugu jawaabay? Maxaa laydinku ajiibay? Laydin diraya risaala laydin dhiibay, fariin baa laydin dhiibay, fariinsidayaad baad ahaydeen, dad baad hor tagteene, maxaa laydinkugu jawaabay? Qaaluu, waxay leeyihin: laa cilma lanaa, innaga wax aqoona iyo ogaal toona uma lihin. Innaka adigu rabbow, anta adigu rabbow ayaa callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon oo dhan Ilaahu adaa garanaya. Innaka adigu, anta adiga, callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon oo qeybyada oo dhan midka og ayaa tahay rabbilcaalamiin. Saddex arrimoodba yowma yajmacu Allahu rusul marka la yidhi, halkaa waxaa kaaga muuqata in rasuul walba horta su-aal la weydiin doono. Labo, saa ay tahay haddana cidda marka kale loo muraadaya aayaddan waa Nebiyullaahi Ciise bidaat. Muraadka laga leeyahayna waxay tahay in la yidhaahdo Nebi Ciise waxaan gadaashii ka dhacay oo ah marna isaga iyo hooyadii in ilaahya laga dhigay, marna in isaga Ilaahay miduu dhalay laga dhigay, mar isaga keliya ilaah laga dhigay, waxa inuusan marba aanu ahayn, wuxuuna inaana diinaana ahayn. Dadkii iyagu markaa lahaa Ciisa inagaga tegay ama diin masiixiyad lahaana inuusan Ciise shaqa markaa ku lahayn. Maxaa rususha waxay dhihi doonaan hadalkaa aad arkaysaan: innaka anta callaamu lguyuub. Nebi Ciisena waxaa noo iman doonta aayaad uu leeyahay: in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsi walaa aclamu ma fii nafsika, inaka anta callaamu lguyuub, ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim, anta cala kuli shayin shahiid. Arag aayaddan marka waxaa iswaafaqsan labadan aayadood iyo halka darsigu uu ka bilaabanayo. Waxaa la rabaa in la tilmaamo Nebi Ciise waa hadalka uu dhihi doono markii Ilahay su-aasha uu weydiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi callaam alguyuub, caalimu lghaybi baan arki jirnay. Callaam wasanka luqada carabiga markuu facaal uu ku yimaado waxaa laga wadaa cilmi badanow. Qeybyaduna way badan yihiin: qeybkii samada, qeybkii ardada, kii adduunyada, kii aakhirada, kii laabta igu jiray. Ilahay intaba Ilahi subxana wa tacala ula socdo. Udkur, xus, id waqti. Halka kan marka aayaddu waxay ku bilaabanaysaa waxaa la sugayaa rasuulnimadii Ciise, addoonnimadiisii baa la sugayaa, mucjizaadka uu la yimidna inay ka turjumayeen inuu ahaa rasuul, inuu bini aadam ahaa, aanu ilaah ahayn, ilahnimana shaqa aanu ku lahayn. Udkur, xus, id waqti qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaayow, udkur, xus, nicmatii, aniga galladayda, calayka, adiga aan kugu galladaystay, iyo wa calaa waalidatika, hooyadaa oo Maryama ah nicmadii aan idinku galladaystay xusa. Id waqti ayadtuka, aan kugu xoojiyey, biruuxi alqudusi, Ruuxii daahirsanaa oo Jibriila, ilan Jibriil baa waxyiga u keenaya. Tukalimu nnaasa, xaal aad dadka la hadlaysay, fi lmahdi, dhabta adoo ku sugan, iyo wa kahlan, adoo garmadow ah. Laba xaaladoodba, adoo yar oo dhabta lagugu sidana waa taad hadashay. Sagaalkii kelmadood buu Nebiyullaahi Ciise ku hadlay: "Innii Cabdullah, aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynama kunt waawsaanii bialsalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabaaran shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xaya." Sagaalkaa kelmadood buu ku hadlay. Fi lmahdi, adoo ku sugan. Mahdiga marka waa marka ilmaha la dhalo ay dhabta ay kusoo dhacaan oo saa loo sida wey. Wakahlan, adoo garmadow ah oo kuray ah oo weynaaday oo noocan maa dhaafana, Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu nicmuu ku siiyey Rabbilcaalamiina jala wacalaa. Waadna dadkana waad la hadlaysay. Hadalladii Nabiyulaahi Ciise uu ku hadlana de way qoran yihiin. Wadkur, xus, id waqti callamtuka, aan ku baray, alkitaaba, kitaabka aan ku baray, iyo walxikmata, xikmadana aan ku baray, iyo waltawraata, tawraadka, iyo walinjiila, injiilka aan ku baray. Halkaana marka waxay muujinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baray, yani alkitaab waa jinsu lkitaab, yani kutubtii la soo dejiyey, walxikma, sidii loo fasiri lahaa kutubtaas. Towraad iyo injiilna waa la baray. Maxaa yeelay Nebi Maxamedba sala Allahu alayh wasalam wixii towraad ku dhigan wuu yiqiin sala Allahu alayh wasalam. Kitaabkiinay ku qorantay waa tanuu lahaa. Gacanta ka qaad, ha qarini aayadda ka hadlaysa in dadka dhagax lagu dilo, waa tanuu lahaa sala Allahu alayh wasalam. Walinjiil, ila nebi walbaba waa inuu musadiqan noqdo. De waxaadan ogeyn, warba aadaan u hayno, uma rumayn kartid. Wixii waa inaad aqoon u leedahay. Wadkur, xus, id waqti takhluqu, aada suuradaynaysay, min altiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati atayri, ay hay'atan oo ka hay'ati atayri, shay shimbir muuqaalkiisa leh oo kale, shay shimbir muuqaalkiisa leh oo kale. Intuu dhoobada soo qaado buusaa intuu u sameeyo wuxuu ka dhigaa shimbir oo kale, biidni, aniga idinkayga. Oo fatanfukhu, aada afuufaysay, fiihaa, iyadaa aada afuufaysay, hay'atu tayrkaas, oo fatakuunu, ay ahaanaysa kaa la afuufay, tayran, shimbir, biidni, aniga idinkayga. Wa tubri'u, wadkur, xus, id waqti usoo qadaro, tubri'u, aada bogsiinaysay, alakmaha, kanaan hadli karin, iyo walabrasa, kan baraska qababa, biidni, aniga idinkayga. Wadkur, xus, id waqti tukhriju, aada soo saaraysay, almowta, kuwa dhintana, biidni, aniga idankayga. Wadkur, xus, id waqti kafaftu, aan celiyey, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka, adiga aan kaa celiyay dhibka ay kula rabeen, id waqti ji'tahum, aad ula timid, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa. Oo faqaala aladiina, kuwii ay yidhaahdeen, kafaruu, gaalooba, minhum, iyaga ka mid a reer Bani Israa'iil, in haada maa haada, kanu ma ahaanin, ilaa sixrun, falaanful mooyaane, sixir, sixirkaas oo mubiinun, cad, markay lahaayeen. Haddaba halkan waxaa la taxay dhowr aayadood baa lainoo sheegay. Maxaa yeelay waxayna soo martay fi suurat Alcimraan: warasuula ila bani Israa'iil anii qad ji'tukum biaayaati min rabbikum anii akhluqu lakum min altiini ka hay'ati altayri faanfiqu fiihi. Aayadahaas dhan waa laga soo hadlay. Waxaa la muujinaya haddii Nabiyullaahi Ciise ay dadka qaarkii ay ku fidnoobeen mucjizaadkii uu la yimid, oo ah inuu dhoobo uu shimbir uu ka dhigayo, shimbirkiina uu duulayo, in qofka aanan hadli karin uu ka hadal siinayo oo bogsiinayo, kan baraska qaba inuu bogsiinayo, Ilaahay intaba biidnii ay tahay intaas, iyo qof dhintay inuu soo noolay oo ka hadal siinayo. Bal suurata Alcimraan waxay nagu dartay, waa ma aragtay, waxaad dadkii u sheegaysay, haddana waxa guryahooda yaalna waad u sheegaysay, wamaa tudakhiruuna fii buyuutikum, atani aayaddu ahayd, iyo waxaad guryaha ku kaysataan intii buu sheegay. Marka Ilahay wuxuu daba dhigay biidni, biidni, biidni. Halkaa marka waxaad ka muuqata Nebi Ciise isaga keligii waxba ma sameyn, waa biidni Allahi jala wacala. Marka macnaheeda maaha waxaan buu sameeyey juz-iya ilaahiya wayuu ku sifoobay, macnaheeda ma biidni Ilahi subxana wa tacala. Hadduu idinka ka qaadi lahaa intoo mayan suurtoobeen. Reer Bani Israiilna way isku dayeen dilkiisa, Ilahay baa badbaadiyey. Wadkur, xus, id waqti awxaytu, aan waxyooda, ila alxawaariyiina, nimankii iyagu cadcadaa ee adiga xerta ku ah. Waa meesha uu Bibleka u dhahay disciples, nimanka sida gaarka ah uu marka Ciise wax uga baran jiray, 12-kii. Aan u waxyooda an aaminuu, rumeeya, bi, aniga rumeeya, iyo birasuulii, rasuulkayga rumeeya. Qaaluu, ay yidhahdeen, aamanaa, waanu rumaynay, washhad, Ilaahay oo qiro, markhaati ka noqo, biannanaa inagu muslimuuna, kuwa hoggaansan inaan nahay. Id waqti qaala alxawaariyuuna. Haddaba marka xawaariyiintaas Qur-aanka meelo kala duwan uu noogu soo sheegay. Fii suurati Ali Cimraanna mar walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa lasoo qaado oo risaalada ay arkaan, Ilahay bay beri jireen, aamanaa billah faktubnaa maca shaahidiintaa bay lahaayeen. Waxaa noo iman doona haddana aakhira suwar, waxaa noogu iman doona Markii uu yidhi man ansaari ila Allah, war yaa Ilaahay diinkiisa ila faafinaya oo aniga ii gurmanaya oo iisoo gurmanaya garabkayga istaagay, man ansaari ila Allah, Ilahay jawaabta wuxuu bixiyey nimankii xawaariyiinta yidhi naxnu ansaaru Allah, innagaa diyaar ku ah. Nimankan marku waa niman la soo taagnaa gargaar iyo hiil bay ula soo taagnaayeen Ciise, garabkiisay ku jireen. Haddaba intaana, haddaba haddii uu yahay Rabbi uu yahay, uma baahnaadeen nimanka xawaariyiinta inay garabkiisa istaagaan. Haddaba waxaas o dhan waxaa loo tixayaa Nebi Ciise wuxuu ahaa bini aadam buu ahaa, addoon alluu ahaa, sida Qur-aanka meelo kala duwan ugu sheegay. Id waqti qaala alxawaariyuuna ay yidhaahdeen nimankii xawaariyiinta, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, yabna Maryama, Maryama inankeedii ahayo, ama labadaba saa u kala saar, ama yaa Ciisa ibna Maryama ahayo, hal yastatiicu rabbuka, ay hal tastatiicu, adiga ma kartaa, an tas'ala rabbaka, Rabbigaa inaad weydiisid. Tafsiirkaa bay culimmadu dhaheen. Waxaa nimankan niman waxay ahaayeen dad aqoon leh, diintana yaqiin oo mu'miniina. Marka waxaa isweydiin leh niman diinka Ilaahay uu baray oo caqiidana la baray inay yidhaahdaan Rabbigaa ma karaa? Yani su-aashaas waa la fogeystay. Haddaba marka waxay dhaheen luqa ahaan meeshan hal yastatiicu rabbuka macnaheeda maaha inay ka shakisan yihiin istitaacata rabbi alcaalamiina, nimanka xawaariyiinta Ilaahay awooddiisa kama shakisna ah, ee waxay leeyihin Rabbigaa ma inoo samaynayaa, minaga yeelayaa macnaheedoo kale. Walidaalika qiraa'aad kale ayaa tilmaamaya macnaha saasoo kale faa'iideynaya. Marka hal yastatiicu rabbuka ay hal yafcalu rabbuka, Rabbigaa ma samaynaya, amaba hal yastatiicu rabbuka, hal tastatiic an tas'ala rabbak, adiga ma ku dhiiran kartaa Ciisow, Rabbigaa ma inoo weydiin kartaa an yunazila inuu soo dejiyo calayna, inaga inoo soo dejiyo, maa'idatan xeero oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiy llahi Ciise, ittaquu Allah, Ilaahay ka baqa, in kuntum mu'miniina, muminiin haddaad tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaanu doonaynaa an na'kula minha, inaan xaggeeda ka cunaanu rabnaa, oo watatma'ina ay xasisho oo ay degto quluubunaa, quluubtayadana ay ku degto, wanaclama aanu ogaano, wanaclama aan ogaano an qad sadaqtanaa, adna inaad noo run sheegtay oo risaaladaada run ay tahay, wanakuuna aan ahaana inagoo dhanna calayha maa'idadaas soo degtay min ashaahidiina, kuwii markhaati ka ah. Waxaan rabnaa inaan Ilahay hortii la hortagno, wax kale nagama aha. Ila marka habkay u weydiinayan waa habkii Nabiyullahi Ibraahim u weydiiyey oo kale, waid qaala Ibraahima rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walakin liyatma'ina qalbi. Ilahay itusi sida waxaa dhintay aad u noolaysa, miyaadan Ibraahiimo rumayn? Ha rabbo, waan rumeeyey, laakiin qalbiga inaan ku dejiyaan rabaa, yaqiin baan rabaa inaan siyaasado. Iyaguna taabay ka ahayd. Luqada Carabiga marka waxaa jira waxa la leeyahay maa'ida iyo khiwaan baa jira. Xeeradu haddaanay waxba ku jirin luqada Carabiga waxa lagu magaca khiwaan. Xeeradu markay raashin uu ku jirin waxa lagu magaca maa'ida. Saa darteed maa'ida lama dhihi karo xeerada haddaanay raashin aanu ku jirin, hadday maran tahay lama dhihi karo. Marka maa'ida mase markay leeyihin macnaheeda maa xeero maran halaynoo soo dejiye, ma waxay rabaan xeero goosaarkeeda wadata oo wixii la cuni lahaana dhex yaal. Qaala Ciisa, Ciise marka wuxuu yidhi ibnu Maryama ahaa, allaahuma ya Allah rabbigayo, allaahuma ya Allah allahayo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenu, anzil calayna inoo soo deji, maa'idatan xeera inoo soo deji, min asamaa'i samada xaggeeda inooga soo deji, xeeradaasoo takuunu lana bimacnaa noo ahaanaysa ciidan mid aan markaa ku ciidaysanno. Amaba ciid suuqada carabiga waxaa lagu magacaabaa wixii zaman ama makaanka dadka jamciya, xilli gaara marka la gaaro iyo meel gaaraba meelahu dadku isugu yimaado, waxna soo noqnoqda. Marka si ay nagu noqoto ciidan mid aan ku xafladaysanno, liawalina ay u noqoto kuweenan hadda jooga, iyo wa aakhirina kuwa gadaal ka iman doona, iyo wa aayatan calaamad inay noqoto minka adiga xaggaaga ka ahayd. Warzuqnaa rabbi una arzuq, wa anta adiga khayru raasiqiina, inta arsuqda ugu wanaagsana. Taaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la weydiiyey. Oo xeerada marka ay soo degto waa tii wax walbaa ku dhex jiray, malab cirkii baa ku jiray, wax alla wixii ay u baahnaayeen baa ku jiray, wax alla wixii ay weydiisteen baa Ilahay subxaana wa tacaala soo dhex dhigay. Laakiin tafaasiirtaas ah maxaa ku dhex jiray oo kutub firo badan ba waxay qoraysaa intaasoo kun oo rootiya, intaasoo kun, diinta inoomayan sheegin. Waan kamana mara shuqulkii israa'iiliyaadka ah kama mara. Howlahan markay yimaadaana dadku way ku mashquulaan. Yani maa-ida haddii la yidhi halka kan dad baa wax weydiistay Nebi Ciise isaga oo erge ah ayuu dadkii hor istaagay, Ilaah buu baryey, Ilahay subxaana wa tacaalana wuu soo dejiyey, mucjiza loogaga dhigay. Qaradkan wuxuu ahaa aaya, qaradka wuxuu ahaa ciidan lana waliawalina, halkaana sheekadu way ku xiranta. Amaa tafaasiirta tirada badan daliil bay u baahantay. Qaala Allahu, Ilahay marka wuxuu yidhi Inii anigu haddaan Rabbi ahay, munaziluhaa kii soo dejinaya ayaan ahay maa'idada, calaykum idinka idinku soo dejinaya. Faman yakfur, laakiin kii gaalooba wey markaas, faman yakfur ruuxii gaalooba, bacdu ay bacda inzaaliha, marka xeerada la soo dejiyay kadib ruuxii gaalooba, minkum idinka idinka mida, fa inii anigu ucadibhu waan cadaabayaa kaas, cadaaban baan cadaabaya, cadaabkaasoo laa ucadibhu aanan cadaabayn axadan ruuxo min alcaalamiin caalamiinta ka mida. Haddaba ogaada, meel saraad tiigsateen, saanqaaf saraad laasheen, idinkaa yidhi waxaasaanu rabnaa, wixii waa ladiin samaynaya, laakiin ogaada maalinkii gaalnimo ay timaado ama lagu gaaloobo, ucadibhu cadaaban laa ucadibhu axada min alcaalamiin. Haddaba ma sahlana haddii la axada min alcaalamiin oo haddana ay jirto aayaad ina leh Ilaahay subxana wa tacala markuu cadaabayo walaa yuuthiqu wathaaqahu axad marka la leeyahay, cadaabkiisana sida Ilahay wax u gubana cid wax u gubta male haddii la yidhi, oo Ilaahay subxana wa tacala marka la cadaabay ugu cadaab sarreeyo, qofkan uu cadaabi doonana uu yahay cadaabka ugu daran, marka ma sahlana meesha ugu daran wey. Wadkur xus id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisa ibna Maryama ahaa, a anta adiga miyaa qulta ku tiri linnaasi dadka. Haddaba aayaddan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha waxa la dhihi doono, laakiin siiqada ay isu saaran tahay tarkiibkeeda luqawiga ah wuxuu muujinayaa in horey loo yidhi oo muqaabaladan ay dhacdaba in Ilaahay hore ula hadlay Nebi Ciise oo weydiiyey. Nebi Ciisena halkaa wuxuu ka sheegi karo uu ka sheegay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala yiri Rabbi waxaan anugu shaqo kuma lahayn. Aayadda saa ayaa hadda ka muuqata, laakiin waxay leeyihiin maadaama la hubo wuxuu inay dhici doonaan litaxaquqi wuquuciha baa maadi loogaga cabiro. Qur-aankana way ku badantay, iqtarabat isaacatu, iqaamat alqiyaama, aad baa maadi baa laga cabira wax marka la hubo inay dhici doonaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi ama uu dhihi doonaa midda aad isu saartidba, macnahana waa sidaase: a anta adigaa qulta tiri linnaasi dadka ku tiri ittakhiduunii iga yeesha aniga haddaan Ciise ahay iyo wa ummiya hooyadayba ilaahayni laba ilaaho min duuni illahi ilahay ka sogo? Adaa yidhi dadkan waxaan ay kaga dhegtay oo Trinityga ay leeyihin Ciisa ilaah, hooyadayba ilaahda, hooyadiiba ilaah ay gurayaan, ma adaa dadka u sheega u laqina? Qaala wuxuu yihi subxaanak, Rabba hufnaantaada eh, maa yakuunu lii iima ahaanin, owla iima ahaanin, wax ii cuntama maaha, wax imaroo daw ii ah maaha, an aquula inaan idhaahdo maa inaan idhaahdo maagaasoo laysa lii aanu igu sugnaanin, aanu igu sugn bixaqin xaq, waxaanan xaq u lahayn inaan dhaho. Taas waa rabbinime, rabbinimana anigu ma gaarin. In kuntu qultu rabbo haddaan yidhi faqad calimta waabaad ogaatay, inaa iweydiisidba maaha, macnaha adaaba iga yaqaan. Taclamu waad ogtahay rabbo maa fii nafsii waxa aniga nafsadeyda dhex ahaaday, walaa aclam mana ogi maa fii nafsika adiga nafsadaada waxay dhex ahaaday. Waxa aniga aan qarsanaya iyo waxa adiga kuu qarsoon intooda ma ogi. Inaka adigu anta adigu callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon oo dhan midka ku cilmi badan baata. Hadalka markaan lahayn wuxuu u dhacayay Nebi Ciise, waa kan inaka anta callaamu lguyuub. Hadalkii hore marka hadal duuduuban buu ahaa, isagoo faahfaahsan waa marka maada ujibtum tili lahaa waatan jawaabteed. Qultu lahum waxaan ku idhi rabbow, maa qultu lahum dheh, maa qultu lahum kumaanan dhihin ilaa maa amartanii bihi, waxaad ifartay un baan u sheegay. An icbudu llaha, Ilaahay caabuda ayaan u sheegay. An icbudu llaha, bian icbudu llaha ayaan u sheegay, Ilaahay caabuda, rabbi aniga Rabbigay iyo rabbikum Rabbigiin caabuda. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim iyaga dushooda shahiidan kii markhaati ku ah maa dumtu fiihim intaan dhex joogay, ay muddata dawaamii fiihim inta aan iyaga dhex daa'im ahaana markhaatiyaan ka ahaa, wixii dhacaya waan la socday. Falamaa tawafaytanii, laakiin markaad i oofsatay oo aad iga soo kaxaysa meesha samada i geysay, kunta adiga anta adiga alraqiiba kii ilaaliye ah calayhim iyaga, adaa diiradda la dultaagnaa. Wa anta adiguna calaa kulli shayin shay walbaba shahiidun allihii markhaati ka abaatay. Laakiin markaan aniga ka soo tegey adaa la socda wixii gadaashay ka dhacay. Marka falamaa tawafaytanii macnaheeda maha markaan dhintay maha, waan soo sheegnay wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, oo luqada carabigana kelimat alwafaa laba macno inay leedahay, marna hurdo inay tilmaanto, marna inay dhimasho tilmaanto. Halka kan in loola muraadayo in ay tahay tii hurdada ahayd oo Nebi Ciise in la dheelmiyey ama Nebi Ciise in Ilahi subxana wa tacala samada uu la aaday. Marka falamaa tawafaytanii hadhihin markaad ruuxda iga qaadda hadhihin, maxaa yeelay waxaad ku dhacaysaa caqiidadii nimankii lahaa crucifixionka ama crucifixionka aaminsanaaw.
Markaasuu hadalka isagaa wata wuxuu yidhi: in tucadibhum rabbu, haddaad cadaabtid, fa inahum iyagu cibaaduka waa addoommadaada, wain takfir lahum, haddaad dembigooda dhaaftidna, fa inaka adigu anta adigu alcasiizu allihii haali baad tahay, alxakiim ee falsan. Adaa arrinka kuu daaya buu leeyahay rabb alcaalamiin, anigu arrinkan shaqo kuma lihi. Dabcan aayaddan, aayadahan baa runtii wacdi ugu filan nimanka masiixiyiinta ah ama qof kastoo ay ka dhaadhacday inuu Ciise ibnullahi yahay amaba Ciise uu ilahnimada wax ku leeyahay. Aayadahan baa runtii wacdi ugu filan. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadda nebiga sala allah alay wasalam markii isagoo tukanaya ay kusoo aaday in tucadim fa inahu cibaaduk, nebigu kusoo celcelinayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo la ooyayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in tucadim fa inahu cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Macnaa adiga addoommadaada cid idinkala dhex geli kartaaye ma laha, saa doontaad ka yeelaysaa. Qaala Allahu, ilaahay marka wuxuu yidhi: haadaa kanu yowmu yanfacu asaadiqiina, waa maalin kuwa runsheegayaasha ay anfacayso sidquhum runtooda. Lahum jannaatun bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajri ay dunaysanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha alanhaaru, wabiyaalu ay duraysanayaan, khaalidiina xaal ay ku waareen fiiha jannaadkaas abadan weligood. Radia allaahu canhu, ilaahay baa raadi ka noqday, waraduu iyaguna raadi bay ka noqdeen, canhu ilaahay bay raadi ka noqdeen. Daalika kaas oo jannaadka oo la galo, ridwaanullaahi akbar ahna la helo, alfawzu isagaa liibaantiiya, taasaa liibaantii alcadiimu ee weynayd. Lilaahi ilaahay waxaa u ahaadaa mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda, iyo waalardi wa mulku lardi, dhulka ardada lahaanshaheeda, iyo wamaa fiihina wixii dhex ahaaday ilaah baa iska leh. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin shay walbana qadiirun allihii karow. Dabcan hada yowmu yanfacu saadiqiina, yowmudaas iyo see la isugu idaafeeyey iyo iyadoo faahfaahsan meesheedan kusoo marnow. Suurat Alancaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suuraddan oo 165 aayadood ka kooban, Alancaam la yidhi, macnaheeda maaha in Ilaahay ancaamta uu kaga hadlay ama nicmooleyda geel iyo ariga lo-da in loogaga hadlay iyo maaha, sida suurat Almaa-ida oo dhanba. Markii hadda macnaha suuradda magaca la siiye Almaa-ida, aayaddii aada ogeyd un baana maa-ida lagu sheegay, hal ilaa laba aayadood oo laguma soo celcelin. Bimacnaa waxay mufasiriintu dhahaan ay asuura alatii dukirat fiiha albaqara, alsuura alati dukira fiiha annisa, alsuura alati dukira fiiha almaa'ida, alsuura alati dukira fiiha alancaam baa laga wadaa waxaa lagu sheega wey. Suuraddan waa suurad towxiid runtii, alif ilaa yaaba towxiid unba ka hadlaysaa. Ee bilowga markii Ilaahay towxiid rububiyaha la sugo, suuradda way nala sii dhacdhacaysaa, xagga ay waxay nala gelaysaa towxiid aluluhiyaha. Suuradda way nala sii fogaanaysaa, waxay nala geli doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala haybiyaadkiisa iyo waxa uu gacanta uu ku hayay mafaatiixda. Suuradda way nala sii fogaan doontaa, waxay nala geli doontaa ambiyadii oo laynoo tixi doono dhowr nebi magacyadooda meeshan lagu sheegaya. Walidaalika ambiye tiro badan oo asmaa'doodu ay ku kala baahsan tahay suwarta ayaa inta lagu soo ururiyey. Suuradda waxay sii socotaba waxaa haddana loo dhaadhici doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala in fara badan oo la xiriira shirkiyaadkii ay la iman jireen nimanka mushrikiinta ah, hadday noqon lahayd waxaa sida gaarka ay ugu qoondayn jireen asnaamtooda. Ilan Qur-aanka wamaa dubixa cala nusibi oo duuduuban un baanu Qur-aanka kusoo aragnay, laakiin maxay qabteen markii wajacaluu lilahi mima dara min alxarthi wakadalika zayana likuli umma wakadalika zayana, aan u qurxinay in maaragtay camalkooda inay saa Ilahay ugu shariig yeelaan. Waqaaluu hadihi ancaamu xarthun xijr waqaaluu ma fi butuuni hadihi alancaam. Intaasoo dhan ilaa aayadaha aakhirkeeda halkaasaa marka loo geli doono. Suuradda waxay sii socoto biidni illahi subxaana wa tacaala oo towxiidka ay dhex dabaalato baa waxaa lagu soo gebagabayn doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo, dardaarankii nebiga sal alla alay wasalam uu ka tegey oo saxaabadu ay dhihi jireen qofkii rabay inuu dul istaaga dardaarankii nebiga allatii calayha khatmuh, ee nebiga shaabadiisu ay dur saalnayd, nebiga uu shaabadeeyey, qofkii rabay inuu ogaado ayaa lagu soo gabagabayn doonaa. Waana laga bilaabay qowluhu tacaala qul tacaaluu atlu maa xarama rabukum calaykum ila aakhiri suura ayaan marka wadi doonaa haddii Ilahi subxaana wa tacala yidhahdo. Jala wacalaa wuxuu leeyahy: alxamdu mahad oo dhanba lilaahi ilaahay bay u ahaatay, aladii macbuudkii khalaqa asamaawaati cirarka abuuray iyo waalarda dhulka abuuray, wa jacala yeelay aldulumaati. Haddaad jacala sayara ka dhigtidna waa kaa, haddii kalena wa jacala ay wakhalaqa abuuray, saasaa wanaagsan maadaama hal mafcuul meesha uu yaal. Aldulumaati mugdiyada abuuray iyo wanuura nuurka abuuray.
Uma aladiina, intaa kadib kuwii gaalada ahaa, uma aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigooda yacdiluuna u shariig yeelayaan. Iyadoo saa ay tahay, Rabbi oo khaaliqaa samawaadka abuurtay, ardada isaga abuurtay, nuur iyo habeen iyo mugdi iyo iftiin isagaa sameeyey, saa ay tahay haddana kuwa gaalo ah birabbihim yacdiluun, rabbigooda ay u shariig yeelayaan. Kelimata cadala, alcadal, waxay ka mid tahay kelimaadka addaadka oo labada weyba u shaqeeya. Yani yacdil wuu cadaalad falay, yacdil wuu jawr falay, labadaba marka iska hor labadaba loo adeegsadaa, hadba siyaaqay ku jirtaa ku xadidaya. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye khalaqakum idin abuuray, min tiinin dhooba idinka abuuray. Uma qadaa, kadibna Ilaahay wuxuu xukmiyey, ajalan buu xukmiyey, waqti buu xukmiyey. Oo bimacnaa ajalkaa waa maxay? Waa qadar baa la sameeyey. Wa ajalun madal, madashaasoo musaman la magac dhabana, cindahu Ilahay agtiisa ay ahaatay. Oo ah Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey kow waxaa la sameeyey qadartan oo qofka bini ajal baa la sameeyey. Ajalkaa markuu Ilahay subxana wa tacala uu sameeyey, ajal kale waxaa jira Ilahay subxaana wa tacala u qarsoon oo Rabbulcaalamiin qofka goortuu dhiman lahaa iyo noocan ma markii ay nafu soo ziyaadi lahayd iyo Ilahay subxaana wa tacala la socda. Uma antum idinku dadow intaa kadib tamtaruuna waabaad shakinaysaanba, iyadoo waxa ay jiraan ba haddana shaki idinka buuxaa wey. Wa huwa Ilaahay Allahu Allah wey, Allahu waa midka la caabudo, fi samaawaati cirarka iyo wa fi lardi ardadana lagu caabudo. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay sirakum waxaad qarsanaysaan iyo wa jahrakum waxaad aad muujinaysaan oo aad kor u dhigaysaan. Wayaclamu wuxuu og yahay maa tagsibuuna waxaad kasbanaysaan, Rabbi uu la socdaa. Wamaa ta'tiihim kuwa u iman maysa min aayatin aayaat oo min aayaati rabbihim calaamaadka rabbigooda ka mida, ilaaba haddii ay u timaado kaanuu waxay ahaadeen canha aayaadkaas mucridiina kuwii ka jeesta. Faqad kadabuu waa ay beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum goortuu u yimid. Fasawfa yaatiihim dibdan buu u iman doonaa anbaa'u maa shay akhbaartii, shaygaasoo kaanuu ay ahaadeen bihi maagaba yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Alam yaruu miyaanay ogeyn kam ahlagnaa badanaa inta aanu halaagnay min qablihim iga hortooda oo min qarnin ay quruunan ummado intaanu halaagnay badanaa miyaanay ogeyn, qarnigaasoo ummadahaasoo makannaahum aanu makaninay fi lardi ardada aanu gacanta u gelinay, maa aanu makaninay maagaasoo lam numakin lakum idinka aynaan gacanta idiin gelin. Ummado idinka idinka horreeyey oo aan gacanta u gelin wax alla wixii barwaaqahay awood waxaydan idinka helin oo aanu halaagnay badana. Wa arsalnaa waxaanu dirnay calayhim iyaga dushooda caleyh assamaa'a samadii baanu ku dirnay calayhim iyaga dushooda midraaran iyadoo shubmayso. Waxaa laga wadaa roobab baanu siinay. Haddii arsala asamaa ay anzala almatara. Wajacalna alanhaara waxaanu ka helnay webiyadii tajrii midii ay dureersanayso min taxtihim iyaga hoostooda. Faahlaknaahum waanu halaagnay bidunuubihim dunuubta ay la yimaadeen kadib. Wa ansha'naa waxaanu dib u bilaabanoon amaamudnay min bacdihim iyaga gadaashood qarnan ummado kale aakhariina oo kale. Yani bimacnaa markii ay wax dhegaysan waayeen kuwo kalean ku bedelana wey, dadaan u nicmayna way badan yihin oo awood la siiyey. Walaqad makannaakum fiima in makannaahum fiih. Yani bimacnaa dadka waxaa la siiyey wax, yani waxa maanta dadkan hadda jooga uu nebiga uu la hadlay waxaanay helin baa Ilahi subxana wa tacala kuwa isugu daray. Barwaaqo hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd samada oo Ilaahay u dareeriya, hadday noqon lahayd ardada oo iyadoo Ilahay subxana wax ka soo saara. Ilaahay wuu baraaray. Saa ay tahayna haddana bidunuubihim baa Ilahay subxana wa tacala la halaagay. Idinkuna halkaasaa mari doontaan. Walow nazalnaa haddaanu soo dejinno calayka adiga kitaaban aanu kugu soo dejinno, kitaabkaasoo fii qirtaasin warqad ku qoran, oo falamasuuhu ay taabtaan biaydiihim gacmahooda, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay in haada maa haada kanu ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun cad. Maxaa yeele hadalkanna waa hadalkii waxaa laga jawaabay markay yidhah waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Qur-aanka ma hal lagu soo dejiyey? Maalin muxuu aayad uu noogu keenaya? Hal mar maa lagu soo dejiyey? Ilahay marka wuxuu yidhi haddii aanu soo dejin lahayn kitaab qirtaas oo fii raqin ku qoran oo diyaarsan haddaan u keeni lahayn, waxay dhihi lahayn waa sixir, sixir buu Maxamed la yimid. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haddana lowlaa unzila calayhi maa lagu soo dejiye malakun, malag maa lagu soo dejiyo. Ilahay wuxuu leey walow anzalnaa haddaanu soo dejin lahayn malakan malag, laqudiya alamru amarkaba waa la xukmin lahaa, uma laa yundaruuna markaa loomaba korteen. Maxaa yeele malag ma xamili karaan. Yani malag hadduu soo dego sidii Ilaahay u abuuray Oo lugihiisuna halkan ay joogaan, oo madaxiisuna ay xagga iyo samada uu joogo, oo garbihiisuna labada barjaala daboolaya, oo ma gegsan kari lahayn iyo halkaasay ugu dhammaan lahayd wey. Ilahay marka wuxuu le: walow jacalnaa, haddaanu ka yeeli lahayn ho nebigii malakan, haddaanu ka yeelin aybaa dhici lahaydba ninka risaalada rasuulka aan u soo dhiibayna risaalada inuu malag noqdo hadday dhici lahayd, la jacalnaahu, waxaanu ka yeelinay, rajulan, nin baanu ka yeelin, bini aadam unba. Maxaa yeele kathaafada ayaa ismunaasabaysa wey. Marka suurtagal maaha in malag marka uu dadkii uu soo dhexgala, maxaa yeele isku jinsiba maaha. Kaba dhig haddii malag loo soo dhiibi lahaa, malagana wuxuu ku iman lahaa shakli aadano. Haddii shakli aadano ku iman lahaana maxaa dhici lahaa? Walalabasnaa calayhim, waxaanu iyaga isaga dheehi lahayn ama maa yalbisuun, waxay hadda ku dheehan yihiin. Ishkaalka maanta taaganna meesha uu taagnaan lahaa. Malag baa Ilaahay la damcay, malagii ma xamili karaan sooma, bini aadam ha laga dhigo. Bini aadam ha laga soo dhigi, waa rajul bay haddana la soo taagan yihin, halkuun bay taaganta. Yani bimacnaa wax isbedelaya markaa ma laha. Halkaa arag Qur-aanka siduu ula khataabayo cuquushii baa lala hadlay, si logicla loola hadlay, wax kastaa la fahamsiiyay, lakin way soo taagan yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyay nabiga sal alla alay slam markii intaa loo sheegay ayaa waxaa leeyahy waa la samarsiinaya, tasliyay dhahaan culimmada aayaadka kan. Walaqad istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay nebiyow, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay oo min qablika, adiga hortaada ahaa. Faxaaqa, waxaa ku degay, biladiina, kuwii, sakhiruu, jeesjeesay, minhum, rususha, maabaa ku degoo, kaanuu ay ahaadeen, bihi maag, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. I'tinaa bicadaabi illahi, soo laguma jeesjeesin, cadaabka ilahay noo keena, kiibaa ku dul habsaday. Qul, waxaad tidhahdaa waxa aan sheegayo haddii ay been yihiin, bal siiruu, socda, fi lardi, ardada, huma anduruu, bal u kuurgala oo daydayo oo fiirfiiriyo, eeg eega, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtooda dambe iyo halkay ku dambeeyeen, balbaara faytalkooda muxuu ahaa. Qul, waxaad tidhahdaa, liman, yaa iskale, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo walard, ardada wixii dhex ahaaday, yaa iskale? Qul, waxaad tidhahdaa, lilaah, Ilaahay baa iskale. Kataba, Ilaahay wuxuu waajibiyey, calaa nafsihi, nafsadiisa, alraxmata, naxariis. Isagaa Rabbulcaalamiin isku waajibiyey, cid ku waajibin karta ma laha. Ilahay isagaa isku waajibiyey. Layajmacannakum, wallaahi Ilaahay wuu idin kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaamati, taagnida maalinteeda Rabbi idin kulminayaa, laa rayba fiihi, xaalay shaki aanu dhex ahaanin. Aladiina, kuwii, khasiruu, khasaariyey, anfusahum, nafafyaashooda, fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walahu maa sakana fi lleyli, walahu, Rabbulcaalamiin waxaa u ahaaday, maa sakana, wixii xasilay, fi leyli, habeenkii, iyo wannahaari, wamaa taxaraka, wixii dhaqdhaqaaqa, fi nahaari, maalinkii. Marka waxay leeyihin halka kan laf yar baa ku jira, yani sukuunku fi leyl baa lagu yaqaan, habeenki wax walba inay xasilaan, laakiin maalinkii waa yowm xaraka wey, waa la dhaqdhaqaaqaya. Yani habeenkuna wax walba way xasilayaan oo hataa geedahan dhaqdhaqaaqayn oo bini aadamkii baa seexanaya. Maalinkana waa waqtu xaraka oo albaxth can maciisha, oo qofku marka uu risqi raadsan lahaa. Marka walahu maa sakana, Ilahay waxaa u ahaada wixii xasilay, fi leyli, habeenkii, wannahaari, walahu maa taxaraka fi nnahaari na waa u ahaatay. Iyo tafaasiir tiro badan oo kii dheeraan ugu soo maray. Wa huwa Ilahay assamiicu, alihi maqlid badan wey, alcaliimu, cilmi badan. Qul, waxaad tidhahdaa, agayra Allaahi, Ilaahay wax ka soo haray miyaan, attakhidu, yeelanayaa, waliyan, midaan xiriiriyo weli ka yeelanaya, faatir asamaawaati, allihii faatir asamaawaati ah, cirarka kii bilowday ah, iyo waalardi, wa faatiri alardi, ardada kii bilowday ah. Wa huwa Ilaahay yutcimu, wuu quudiya, walaa yutcamu, lama quudiyo. Qul, waxaad tidhahdaa, inii umirtu, anigu waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man, duulkan ugu horeeyo, aslama, islaam hoggaansamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibay. Walaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin Nebi Maxamedow, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ha ka mid noqon. Iltifaat baa la galay. Qul, waxaad tidhaahdaa, inii akhaafu, anugu waxaan ka baqayaa, in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn. Man yusraf, ruuxii laga jeediye, canhu, isaga xaggiisa cadaabkaa, man yusraf, ruuxii la iilo oo laga jeediyo, canhu, cadaabka xaggii, yowmaidin, maalinta iyada ah, faqad raximah, Ilah wuu u naxariistay. Wadalika, kaasoo cadaabka oo laga badbaadana, alfawzu, liibaan wey, almubiini ee weyn. Wan yamsaska Allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiyo, bidurin, dhib, falaa kaashifa, cid feedi kartaay oo faydi kartaay, lahu, dhibkaasu ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaan. Wain yamsaska, hadduu Rabbi kula damco oo kula soo abbaarto oo ku taabsiiya, bikhayrin, khayrna, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, wuu karaa. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, allihii qahra wey oo ka adag, Fawqa cibaadihi, wa huwa fawqa cibaadihi, rabbulcaalamiin addoommadiisuu ka sarreeya. Marka qahrigaa ku tacalluji haddaad doontid, yacni halkaa marka huwa alqaahiru halkaa inaad ku istaagtid, fowqa cibaadihina inaad dhahdid wa huwa fowqa cibaadihi waad heli kartaa. Ama Ilaahay waa qahraa, addoommadiisuu ka sarreeyaa. Qahriga waxaa laga wadaa qofka inuu noocan ma inaad ka adag tahay oo aad muquunin kartid oo aad kontarooli kartid. Rabbulcaalamiin awooddaasuu leeyahay, waana tii markaa martabada ahaydna waa suurtagal, makaaniyana waa suurtagal oo Ilahay culuwi buu isku sheegay. Wa huwa Ilahay alxakiimu allihii falsan wey, alkhabiiru ee gun og. Haddaba markii ay yidhaahdeen Maxamedow waxaanaad wadid, yaa horta yaa markhaati ku ah, yaa kuu markhaati kacay? Adigun baa waday maanta, Maxamed rasuul baan ahay adaa hayee, yaa markhaati ku ah? Ilaahay marka wuxuu le qul waxaa tiraa ayu shayin shaygeebaa akbaru weynin badan shahaadatan markhaati, yaa ugu markhaati weyn wey meeshaad ka dhihi lahayd, yay markhaatidiisu weyn tahay, ay markhaatidiisu idinku socon kartaa. Qul waxaa tiraa Allah, Allah Ilahay subxana wa tacala markhaatidiisaa weyn. Shahiidun ay huwa Ilaahay shahiidun weeye baynii aniga dhexdayd iyo baynakum idinka int isagaa noo dhexeeya Rabbilcaalamiin. Marka haddaad dhahday qul illaah, jawaabtu way dhacday. Shahiidun baynii wa baynakum ay huwa shahiidun baynii wa baynakum. Haddaad doontid wasliga waad wadi kartaa. Qul waxaa tira Allahu Ilaahaybaa shahiidun markhaati ah baynii wa baynakum, annaga aniga idinkaba noo dhexeeya. Ilahay baa markhaati, isaga igu filan. Haddaad maanta ay weydiiseen akbaru shahaada ama ayu shayin akbaru shahaada, yaa ugu shahaado weyn haddaad tidhaahdeen, Ilaahay baan idin leeyahay. Wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga hada alqur'aanu, qur'aanka kan baa ii waxyooday, liundirakum saan idinkugu digo bihi qur'aanka, wamanna duulna ugu digo balaga uu gaaray waman balagahu, oo sida markii caydka la soo celiyo. Ainakum idinku latashhaduuna ma waxaad qiraysaan ana maca Allahi ilahay la jirkii aalihatan inay tahay aaliho, aalihadaas ukhra oo kale. Ilahay wax ka sarreeyay malah baanu soo tilmaanay soo ma? Idinku waxaad aaminsantihiin aaliha kale oo Ilaahay garab socotay inay jirto. Qul waxaad tidhahdaa laa ashhadu, anigu ma qiraya. Haddaad leedihin kuwa kalaa jira. Qul waxaad tidhahdaa inamaa huwa Ilaahay ilaahun macbuud weeye waaxidun oo keli ah, wa inanii anuguna barii'un beri baan ka oo shaqo kuma lihi mima tushrikuun waxaad Ilahay la wadaajisaan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuuna way garanayaan hu Nebi Maxamed, aad bay u yaqaanaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum say inimadooda u yaqaanaan wiilasha ay dhaleen. Owlaadda qofka uu dhalay saanay isaga kaa darsami karin owlaadaada, saasoo kale u yaqaanaan. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafsadooda khasaariyey, fahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waman adlamu yaa dulmi badan ma jire eh miman ruux yaa ka dulmi badan iftaraa uuntay cala Allahi Ilaahay dushii kadiban been, aw kadaba amaba beeniye biaayaati aayaadkiisa. Inahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa daalimiinta ma liibaanaan. Wayowma naxshuruhum adkur xus yowma maalin naxshurhum aanu kulminayno jamiican iyagoo dhan, huma naquulu kadibna aanu ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid ayna shurakaa'akum, ayna shurakaa'ukum dheh, aaway kuwii Ilahay aad la wadaajinayseen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta. Huma lam takun fitnatuhum cudurdaarkoodana ma noqonayo markaas. Huma lam takun ma ahaanayso fitnatuhum ay macdiratuhum cudurdaarkooda iyo jawaabta ay bixinayaan, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane wallaahi baan ku dhaaranaya rabbinaa rabbigeenna maa kunnaa maynaan ahayn mushrikiina kuwa Ilahay wax la wadaajiya. Undur bal haddaba Maxamedo bal fiiriyo eeg kayfa kadabuu calaa anfusihim say nafsadooda ugu been sheegeen. Wadalla waxaa lumay oo ka qarsoomay canhum iyaga maa kaanuu yaftaruuna ay iftiraa'uhum been abuurkii ay wadeen halkaasuu kaga ilan marka dhabtu ay timaado, xaqiiqda ay timaado, been abuur iyo wixii la samayn jiray ma shaqayn doonaan. Wa minhum waxaa ka mid a qoladaa man duul baa ka mid yastamicu ilayka adiga ku dhegaysanaya, iyagoo ku dhegaysanaya oo dhagahoodu ay saa u taagan yihiin ayaa Ilahay wuxuu le wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim quluubtooda waxaanu yeelnay akinatan daboollo ayaanu yeelnay, saasaanu aanburnay an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu saanay u fahmin waxaad sheegaysid. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaanu yeelnay waqran culays baanu yeelnay, dhagajiglaanu ka dhignay, iyagoo dhagaha taagay baynay maqlaynin wax la sheegayo. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad walbana laa yu'minuu ma rumaynayaan biha aayaadka, xataa idaa jaa-uuka markay ku yimaadaan, xataa idaa markay iska saa isu raacaan luqada carabiga labadooda mid unbaa shaqo siinaysaa. Xataa idaa jaa-uuka markay idaa xataa idaa goortii jaa-uuka ay ku yimaadaan yujaadiluunaka wayba kula doodayaan. Yaquulu aladiina kafaruu wixii gaaloobay waxay leeyihiin Iyagoo hadlay: in haadaa ma ahaanin kanu ilaa asaatiiru alawaliina, sheekooyinka ummadihii hore ma ahana, wax kaloo Maxamed uu noo sheegay markaa malaha. Inta sifo Ilahay ka sheegay arag, iyagoo dhagahoodu ay taagayaan baanay waxba maqlayn, waxna aanay fahmayn, aayaddii ay dafirayaan, doodna way la soo taagan yihiin. Wahum iyagu yanhawna way reebayaan, annaasa dadkay waxay ka reebayaan, canhu qur'aankii, wayan'awna ay wayatabaacaduuna bianfusihim, iyaguna way iskala fogaanayaan oo way ka fogaanayaan canhu qur'aanka, dadkana way ka hortaagan yihiin, iyagiina way ka fogaanayaan. Marka na'a yan'aa fogaansho weeye biman-a. Wahum iyagu yanhawna way ka reebayaan, annaasa canhu qur'aankii bay ka reebayaan, wayan'awna iyaguna way ka fogaanayan canhu qur'aankii. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum nafafyaashooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mase oga. Walow tara haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu kuwaa la soo istaajiyey, cala annaari naarta dusheeda, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: yaa laytanaa qoomamadeeniyey, nuradduna la celiyeena, maa dib laynoo celiyo, walaa nukadiba markaa aynaan beenineen, biaayaati rabbina aayaadkeena, aayaadka rabbigeenna ama rabbigeenna aayaadkiisa dheh, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina mu'miniinta. Goortaa xaaladda haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman, usoo qadaro arrin weyn baad arki lahayd. Jawaabu low xadfaynta marka. Bale badaa lahum qolyaha waxaa u muuqday ma kaanuu yakhfuun, waxay ay aladii kaanuu yakhfuuna waxay qarin jireen baa u muuqday min qabl. Wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu oo kale wey, waxay qarin jireen baa u muuqday. Walow rudduu haddii la celin lahaa kuwan hadda leh mar uma laynoo celiyo dib aanu rumaynay, haddii la celin lahaa, lacaadu waxay dib ugu laaban lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii laga reebay, wixii shalay laga reebayey halkii unbay ka bilaabi lahayen. Wa inahum lakaadibuuna waa beenaalayaal buu Ilahi subxana wa tacala, run ma sheegayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: in hiya maa hiya ma ahaanin noloshan laga hadlayo ilaa xayaatunaa nolosheenna mooyaane addunya ee dhow, nolol ta ka dambaysay ma jirto. Wamaa naxnu inaguna ma ihin bimabcuuhiina kuwa lasoo saaray, tan unbaa noogu dambaysa. Walow tara haddaad arki lahayd id wuqifuu cala annaari naarta marka calaa rabbihim dheh, calaa rabbihim rabbigooda marka la dul istaajiyo la hor keena haddaad arki lahayd sha'nigooda suu yahay, usoo qadara, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Qaala Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi markii la hor keenay: alaysa haadaa kan soo maaha idinkaa adduunyada ku hayn jiray, dib dambe laysu soo noolayn maayo eh, alaysa haadaa kan miyaanu ahayn bilxaqi xaq, soo maanta ma arkaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: balaa rabbow, inuusan sidaa ahayn iska daaye, warabbinaa baan ku dhaaranay waa xaq. Balaa inuusan sidaa ahayn iska daaye waa yahay, warabbinaa rabbigeenaan ku dhaaranay. Qaala Ilahi subxana wa tacala marka wuxu yidhi: faduuqu alcadaaba, haddaba cadaabka dhadhamiya, bima kuntum takfuruuna ay bisababi kufrikum, gaalnimadeena sababteed ilaah bal cadaabkan ku dhadhamiya. Qad khasira aladiina kuwii waa ay khasaareen, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi ilaahay la kulankiisa beeniyey, xataa idaa jaa'athum goortay u timid assaacatu saacaddii yowma alqiyaamo, baktatan kadi markay ugu timid, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa xasratanaa qoomamadayniyey, shallaytadayniyey, calaa maa kii aanu ka qoomamaynayno, faradnaa aanu ku gaboodfalnay, fiihaa adduunyada marka aanu joognay, yani markaanu adduunyada joognay waxaanu ka gaabinay ama ka qoomamaynayna. Walxaal bay sidaa leeyihin, hum iyagoo yaxmiluuna sita awsaarahum dembiyadooda dhabarka, awsaarahum sita, awsaarahum dembiyadooda sita dheh, calaa duhuurihim dhabarada ku sita. Waxay qoomamaynayaan wahum iyagoo yaxmiluuna sita oo wata oo xambaarsan awsaarahum dembiyadooda calaa duhuurihim dhabaradooda ku sita. Alaa saa'a, alaa baraaruga, saa'a waxaa xumaaday maa yaziruuna waxa ay xambaarsan yihiin oo dembiya ayaa xumaaday buu Ilahi subxana wa tacala. Kelimata walaa taziru, wasriga asal ahaan waxaa loo adeegsadaa culayska ee la xambaaraya wey. Wama alxayaatu dunya noloshan addunya ma ahaanin ilaa lacibun iska ciyaar ciyaara, ka lacibi sibyaani ilmo yaroo meelaha intay u baxayn wuxuu soo tuurtuuray, iyo walahwun iyo kalahwi lkuhuuli dadka waaweyn oo nin weyn oo intuu meel fadhiista jar ciyaaray oo hal sac bushta time yidhi, waxaa ahayn adduunyada intaa ma dhaafsiisna. Waladaaru daartii alaakhiratu ay dambaysaa khayrun wanaagsan liladiina kuwii u wanaagsan yattaquuna ilahay ka baqay. Afalaa tacqiluun, haddaba miyaydan garasho lahaynina? Qad naclamu waxaanu ognahay inahu sha'niye layaxzunuka inay ku murjinayso aladii kan yaquuluuna yaquuluun ay yaquuluunahu ay leeyihiin, waxa ay leeyihiinoo hadala oo aakhire ma jirta iyo Maxamed run ma sheegay, yaa kuu markhaati kacaya iyo waxaan horey loo maqlin buu noola yimid iyo inay ku murjinaysa waanu ognahay. Fa inahum iyagu laa yukadibuunaka adiga ku beenin mayaan.
Way ku ogyihiin shalay nimankii lahaa wey Moxamed Alamiin iyo Moxamed Asaadiq waa ta lagu lahaa, adiga laguma diidana. Walaakina aldaalimiina, hase yeeshee nimankii dhaalimiinta ah, biaayaati illahi, aayaadka ilahi bay yajxaduuna, diidan yihiin. Adiga laguma diidana. Personality ahaan Nebi Maxamed waa lagu yaqaan, Maxamed Alamiin Asaadiq waatay intaa lahaayeen, way ku yaqaanaan, laakiin aayaadka ilahay bay diidan yihiin. Walaqad kudibat, haddaba arrinka ha u bixine, walaqad kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika, adiga hortaada ahaaday. Fa sabaruu, way sabreen, calaa maa kiibay ku sabreen, kudibuu, lagu beeniyey, wa uuduu, waa la dhibo, waa la adiyadeeyey, xataa ataahum nasrunaa, ilaa uu gargaarkeena ugu yimid. Adiguna tii unbaad la mid tahay. Walaa mubadila, cid bedelaysana ma laha, likalimaati illahi, kalimaadka ilahi. Kalimaadka ilahi waa maxay? In rasuul walbaba la dhibi doono, in rasuul walbaba uu ku khasbanya inuu sabro, markuu sabro kadibna gargaarka ilahi inuu iman doono. Saasaa kalimaadka ilahay ku dhigay, mana bedelmaya, shayga wax bedelmaya maaha. Walaqad jaaaka, waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliin, min naba'i lmursaliin, rususha akhbaartooda xaggeedana waxbaa kaaga yimid, ashay alkathiir baa ku yimid wey, warna kuguma seegana wey, waxna waad la socotaa. Intaasaa lagaga soo warramayay nebi walbaba wixii markaa Ilahay subxaana wa tacaala markaa uu mariyey iyo waxay iyo wuxuu la kulmay. Haddaba aayaddan ugu dambaysa waxa la Nebi Maxamedow, diintu waa sidaas, qadarteennana waa sidaa, in lagu dhibo inaad diyaar u noqotid, inaad sabartid, inaad ku khasban tahay, inuu waxaan waddo hore usoo jirtay, sunnat Allahi fi ladiina khalow inay tahay, ambiyado dhan inay la kulmeen waa sidaas. Adna waad ku khasban tahay inaad sabartid, akhbaartana waad haysaa. Wa ilaa haddii kale, wain kaana, hadduu ahaada, kabura, midkii uu weynaaday, calayka, adiga, icraaduhum, jeesashadoodu hadday kula weynaato, leedahay maxaa aniga la ii beeniyey, fain istatacta, haddaad kartid, an tabtagiya, inaad dalabtid, nafaqan, god oo fil ardi, dhulka tuuneel la galo, aw sullaman, ama jaranjaro, fi samaai, samada lagu gaaro, sallaan la qaato, oo fata'tiyahum, aad la timaada, biaayatin, aayad, fafcal dalik, bal samee waayahay. Intaa waan kuu sheegnay. Nabiga sal lla alay slm dabcan waxaa la rabaa in la muujiyo inta uu ilaa aqsaa daraja inuu dacwadan uu qaaday, ilaa aqsaa daraja caana waqaasa dacwadan markay taagan tahay, dadka inuu qanciyo inuu isku dayi jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lakin waxa la sunnatullahi saasay ku dareysatay. Adigase haddii ay kugu adagta oo aad leedahay siday dadka kan ii beeniyeen waa maxay, aayad bay weydiisanayaan. Fain istatacta, haddaad kartid, an tabtagiya, inaad dalabtid, nafaqan, god. Nafaq waa aragteen, waa meesha waa tuunalka gawaaridu ka dhex baxdo, fil ardi, ardada dhulka hoos u gal, aw sullaman, jaranjaro, fi samaai lagu gaaro, sallaan qaado, fata'tiyahum biaaya, fafcal, bal la imo. Walow shaa Allah, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jamacahum, dadkao dhan ba wuu kulmin lahaa, cala alhuda, hanuun. Laakiin Ilahi subxana wa tacala imtixaan ba ugu talagalay. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min aljaahiliina, jaahiliinta. Xaasha an yakuuna annabiyu jaahilan. Laakiin waxaa la rabaa daacigaa la rabaa in hadalka kan wuxuu u dhacayaa ducaaddu u dhacaya. Waxaan leeyahay dacwada dhibkaasay leedahay, haddaan haddaba loo adkeysan karin, haddaba shanigu sidaa ha noqdo wey. Wabillahi.